Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV. Ruux walba martabada iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamaynaa. Waa barnaamijkeenii la magac baxay Arliya Maanta, oon inta badan ku faaqidno dhulweynaha Arliya dhinaca siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo muhiima, waxaana inoogu marti ah aqoon-yahanada ama labeynta aqoon-yahanada ummadda Gadabuursi oo intooda badan maanta ay ku dhaqan yihiin waddamada qaaradda America, gaar ahaan kuwo kale oo kasoo geli doono sidaan filayo Yurub iyo waddamada Carabta. Barnaamijka dhinaca tooska ah ama foolka foolka ah waxaa maanta ka qayb qaadan doona aqoon-yahan Maxamed Jibriil Cilmi oo runtii ku sugan Washington DC, dalka Maraykanka. Sidoo kale Injineer Maxamed, Injineer Xuseen Miicaad oo jooga Minnesota oo Maraykanka ah, aqoon-yahanad Safiya Ismaaciil, Dallas, Texas. Waxay kaga jiraan barnaamijka qaybta foolka foolka ah. Sidoo kale waxaa Zoomka ku jira aqoon-yahano aad u tiro badan oo aanan halkan kusoo koobi karaynin runtii, barnaamijkana ka qayb ka noqon doona. Aqoon-yahanada ummadda Gadabursi waxa ay maanta doonayaan inay ka hadlaan wax badan oo runtii ku gadaaman bulshada Gadabursi ee ku dhaqan gaar ahaan gobolka Awdal, xaaladda siyaasadda, dhaqanka, hoggaanka iyo isqardoofka siyaasadeed ee Geeska Afrika ka taagan. Marka koowaad waxaan kusoo dhaweyn doonaa golaha mudane Maxamed Jibriil Cilmi oo aan bal warbixin yaroo kooban naga siin doono xaaladda ay maanta ku jiraan bulshadaasi aan ka hadlayo. Soo dhawo, mudane.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Haddaan ku bilaabo maanta guud ahaan xaaladda guud ee dadka Arliya ama dadka Gadabuursiya ama gobolka Awdal ku sugaya maanta, marka laga eego, loo eego contextka guud ee dee gobolka weynba regionkaba ka taagan Horn of Africa, waa xaalad adag bay ku jiraan, gaar ahaan xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo arrimo bulsheedkaba. Dhinacyo badan marka laga eego ay ku jirto waxbarashada oo caafimaadku. Taana waxa sababay waxyaalahan arrimahan iska hor jeeda, iska hor imanaya ee istaabanaya, gaar ahaan arrinta u dambaysa dee colaadda kasoo cusboonaatay biliyo barkii u dambeeyey gobolka Sool ama magaalada Laascaanood, oo taasoo taabatay gobolladii waqooyi oo dhan dhammaantood taabatay, dhaqaal ahaan, siyaasad ahaan iyo si kaleba u taabatay, iyo amni ahaan ba u taabatay. Sidaa darteed, gaar ahaan haddaan kusoo noqdo, horta marka hore colaadda ayaan rabaa inaan dadka dhiig joojin ama tacsi u diro dadka xaqdarrada ku dhintay ee gacan kaga daran ay dishay, xaqdarray ku dhinteen. Qof meeshiisii, maqaamkiisii jooga, tuuladiisii jooga oo haynu wada noolaano oo layidhi mee qori caaradii baad wax ku yeelanaysaa. Arrintaasi arrin habboon ma adduunka caalam meelna kama habboona. Qof kalo, qof kastoo Soomaalida kalena in lagu sameeyo kuma habboona. Waa arrin adag. Taasina waxay daba joogtaan 30kii sane ee Soomaali maanta u dambaysay. Dagaal bay ku jireen, qaran way noqon waayeen, waxay u noqdeen beelay ku noqdeen. Beelihiina dee waxa ay keeneen, dhibaatooyinka keeneen, waynagaa maanta arkayna ku jirno. Taa u dambaysa marka waa taa Laascaanood. Markaan marka hore dadka dhintay ee xaqdarrada ku dhintay Allah u naxariisto, naxariis janna hala siiyo. Guud ahaanna intii caqliga ku jirto gobollada waqooyi inta kasoo jeeda iyo inta gobollada soo kasoo jeeda dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa horta inay hadday joojiyaan dagaalkaas, waa raganimo, waa leadership, way wanaagsan tahay inay si degdeg u joojiyaan si bini'aadinka horta looga kaaftoomo dhibaatooyinka taagan. Waa talabaad. Haddaan usoo noqdo xaggan Awdal, dhibaatooyin badan buu dagaalkaas keenay. Waxaa number one ka ah xagga dhaqaalaha oo bulshadii oo dee way barakacday kolka si loo eego, oo dad badan baa ka qaxay, ka tegey, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, xagga Itoobiya galay ama meelo kaleba galay. Taasina waxay kala ku haysaa dee dhabarka dagaalada colaadda ka bilaaban bay iyo dhabarka ku haysaa jaamacadihii oo ardaydii hoos u dhacday. Taas waa taa, iyo dhaqaale xumo badan oo keeno baahsanay. Mar sida horeba dhaqaalo isagoo sidiisaba xumaa, iminkana dhaqaalihiiba sii xumaado, heer kalu gaadhay. Marka xaaladda guud haddaan taataabto, siyaasad ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo arrimo guuda bulsho ahaanbaba, arrinta lagu jira waa arrin hooseysa una baahan waqtigeegii in dib loo fiiriyo, la eego bal sidii arrimahan Loo soo dabaali lahaa, looga bixi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Maxamed Jibriil, sida kooban eed noogu soo koobtay. Injineer Xuseen Miicaad, kusoo dhawow isla qodobkaasi, haddii ay jirto wax aad ku darayso xaaladda hadda taagan maanta iyo wacyiga bulshada iyo kor u qaadidda maskaxda iyo sida looga kaabayo dhalinyarada iyo xaaladda guud ee meeshaa ka jirta. Kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay, walaal Faysal Abrone, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Aad baan kaaga mahad celinayaa martiqaadkaa aad noo fidisay, adi iyo bahda Airo TV. Aad baad mahadsantihiin. Intaanan su-aashaa ka jawaabin, adoo iga raaliya, waxaan horta jeclaan lahaa inaan ku horeeyo arrin run ahaantii aad ii taabatay oo ku saabsan carabkii dalabta lahaa ee dhowaan aan ka maqlaynay mas-uul shaqo darajad saraa u haya xukunka Muuse Biixi oo dirir iyo hanjabaad fool xun u gudbiyey ummadda Soomaaliyeed walaalaheena ee ka soo jeeda gobollada ACC, oo uu ku tilmaamay dad 100 qof ka kooban. Run ahaantii Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Nin aanan libaax ogeyn baa lax ka rida," bay tiri. Ma garatay? Nin dee waynu ognahoo hadalkiisu cadho ayaa ka keentaad odhan kartaa. Eese qofku markuu mas-uul sheeganayo, waxa wanaagsan inuu qowlku ku hadlayo uu miisaan u yeelo. Anoo run ahaantii ku hadlaya magaca xigtada uu ka soo jeedo mas-uulka shaqada sare ka haya xukuumadda Muuse Biixi, aad iyo aad baan uga xunnahay, raaligelin buuxdana waan ka bixinaynaa oo ummadda walaalaheena ee Soomaaliyeed ee gobollada ACC ku noolna waxaan leeyahay qadiyadda uu ka soo jeedo ninkaa odayga oo qadiyadda Gadabuursiya, gaar ahaan lafta uu yahay oon isku reer aan nahay, xigtadiisana maanta aan ahay, waxaan ku hadlayaa magaca xigtada oon leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba dadkaa Soomaaliyeed ee la hasuuqayo raali gelin buuxda ayaan ka bixinayaa hadalkaa foosha xun leh ee aanan miisaanlayn, ee dabaqsi aanan lahayn, ee wax alliyo wax uu run ahaantii niga og yahay dhumucdiinna iyo itaalkiinnu wuxuu yahay uunan ogsoonayn uu ku hadlay shaqaalaha sare ee xukuumadda Muuse Bixi. Mar labaad iyo mar saddexaadba raaligelin buuxda ay xigtadu inii soo fidinaysaa. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaad naga qaadatiin oo naga aqbashiin raaligelintaas, intaana in ay ugu filnaato shaksigaas in uu ka toobad keeno inuu ummad uu fadeexadeeyo isaga oo markaas aanan wuxuu ku hadlaya aanan ka fiirsanayn. Taas haddaan ka gudbo, walaal Faysal, xaaladda maanta ka taagan deegaanka waxa weeye, ummaddu hadday dad islaam yihiin oo wanaag la isfarayo, waxa ugu dhow oo ugu fudud in la isfaro dhiig joojin, oo in dhiig joojin horta laga wada hadlo oo ciddii mas-uul isku arkaysaay ay ka fikirto habka ugu wanaagsan ee dhiig joojinkaas ugu iman karo, ooy ummad kastiba deegaankeega ay iyadoo siduu Ilaahay ugu gartay ugu dhaliyey xalaal ahaan u maamusha, qadiyad kastiba gobolkeega ay iyadu maamulato oo iyadu mas-uuliyaddeeda gacan ku qabsato, oo nin waliba gurigiisa isagu waardiye ka noqdo. Qadiyaddan gobolka Awdal in badan ayaa hantaaq lagu soo waday, tiibaa maantana la rabaa in lagaga iibiyo oo carruurtoodii lagu kabsanayo, lagu qabsanayo, lagu qasbayo in ay ka qayb galaan dagaal aanan iyaka shaqadooda ahayn. Adduunku wuxuu nagu aqaanaa, Soomaalina nagu baratay, wanaag iyo nabadgelyo iyo xasilooni. Anagu manu nihin, haddaynu qadiyadda Gadabuursaan nahay, dad nabad loo higaadiyo amba loo tilmaamo. Nabaddu Waanu haynaa, Ilaahay ka sokana cid noo ilaalinaysa oon u daba fadhino ma jirto. Marka ninkii isagu iska dhaadhiciyey nabad ayuu gobolkaas ku nool yahay oo cid kalaa nabaddiisa u haysa, taas horta waxba kama jirto. Waxa weeye dhibta dhallinyarteeda iyo waayeelkeyga iyo haweenkii iyo carruurtuba ay ku dhibsan yihiin waxa weeye waa gacan shisheeye, waa maamul adeegsanaya qori caaradii. Marka waxaan leenahay walaalayaal, maskaxda saaxiga waxayna faraysaa in nabadgelyadu sida ay tahay looga hadlo, ummad kastina deegaankeyga lagu ogaado qadiyadan Gadabuursina nabadgelyada ay intaa ay ilaalinaysay lagu ixtiraamo oo lagu sharfo. Waad mahadsantahay.
Waayahay, adaa mudan. Runtii waxaan iminkan u yeerayaa Marwa Safiya oo iyadana foolka fool barnaamijka kaga jirta. Marwa Safiya, qofka keliya dumarka aad ku jiraa tahay. Dumarku inta badan waxay u dhundaloolaan xaaladaha dhabta ee dhulkii ka jira, haddii noqon lahayd dhalinyarada iyo dhallaanka iyo hooyooyinka intaba. Kusoo dhawow adigana waxaad ku daraysid xaaladda hadda gobolka taagan iyo arrimaha maanta idin soo kiciyey inaad ka hadashaan oo aad lexjecladana la wadaagtaan dadkiina gudaha idinka sugaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faysal Abrone, iyo dhammaan intayna ku jirta halkan, especially Maxamed Jibriil iyo maxaa yidhay Xuseen iyo inta kale ayna dhegaysanaysaba iyo dadweynaha dhegaysan doonaba. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad naga soo qaybgelisa barnaamijkan qiimaha leh ee maanta halkan ka socda. Waa su-aal wanaagsan, waana maxay hayday, waa run, hooyadu way uga jilicsan tahay qof kastaba ama qofka dumarkiiba wuu uga jilicsan yahay dhibaatooyinka socda, waana uga dhuun daloolaa ragga. Marka waxa socdaa maanta wax wanaagsan ma aha. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad uga tacsidaynayaa dadka reer Laascaanood ama Sool iyo Sanaag iyo Caynba dhibaatooyinka ku habsaday sanadadii dambe, iminkana loogu daray dagaalo kaloo kasii waaweynba iyo dhimasho, ayagoo isdifaacaya oon cidnaba waxu dhimayn, ay isdifaacayaan inay naftooda difaacaan. Ilaah weyne waaxidkiina wuxuu yidhi marka aad naftaada lagugu soo doonto waa waajib inaad isdifaacdaa. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh dadkeena ama maxay hayday dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland inuu fahmi waayo taasi, oo dad simbali leh maxay hayday dhibaataan haysata, dadkayagii wax dilaya ma garanayno, culimaaudiinkayagii, intellectualskayagii, bal noo sheega. Taa way fahmi waayeen, waana looga jawaabi waayey dadkan. Kadibna dagaal baa lagu qaaday. Marka aad iyo aad baan horta uga xumahay, waa dhibaatada ina haysata guud ahaan Afrikaba iminka markaad sidaa u qaado, waana nasiib darro. Taa markay fahmi waayeen haddana dagaal baa lagu qaaday. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay, waayo ka dhimanaya waa nin Soomaaliya oo muslina, ka dhimanaya ee dagaal tegaya ee isagu aan awood uu yidhaahdo maya aan lahayna, taasina dhibaatadeeday leedahay. Waayo waa qof laleeyahay soo dagaalamno maarawad, waa military powerka qof baa haysa iyo commandka oo le orodoo soo dagaalam. Marka horta dee Ilaahay wuxuu ka xisaabi doono garan mayna, mid wuu isdifaacayaayo waa heli, waxa weeyaan mujaahid, waana waxa weeyaan Ilaahay isagaa naxariistiisa jannaha siiyo, waa nin naftiisii difaacaya. Kan kalena waxaan u malaynaya Ilaahay u naxariista dee isagana waa qof isagu aan lahayn amarka uu fulinayo. Marka taasi waa nasiib darro. Haddii aan taa ka gudbo, taasi waxay saamaysay in markaa dadkii deganaa Somaliland, maxay hayday, gobol uu ka degan yahayba ay dhibaato, gaajo iyo darxumo iyo tradekii iyo businesskii wixii oo kala go'ay oo dadkii dhibaato u keentay ayaa soo baxday. Weli alaankan ma fahansana dowladdii Somaliland ama maamulka Somaliland aan idhaahdee, ma fahansana oo baa tii la odhan jiray ma macay leedahay dhooxaysa wixii ay wadaan oo ay ku qaldan yihiin ay haddana ku socdaan. Anu taa markaa wallahi si loo dhigo la garan maayo. Haddii aan usoo noqdo gobolka Awdal, anaan ahayna maxay hayday gabadh dee deegaankaa u dhalatay, wallahi aad iyo aad baan uga xuma.
Dhibaatada Awdal haysataa waa dhibaatada uun haysata Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhibaatada haysataa Awdal iyo Gabiiley iyo meel kastoo ay maanta dadkeena Samaroon ama Gadabuursi baan dhahday degan yihiin, waxa haystaa waxa weeyaan dad haddii nabar uu kugu yaalo oo nabarkaasi aan, maxay hayday, la daweynin, waxa kiciyaa waa haddii la taataabto. Taataabashada Sool waxay u keentay dhibaato Awdal, of course, caburaad, dhibaato, maxay hayday, wax la'aan ayaa haysatay dadkii. Markay arkaan dhibaatadana, dhibaatadoodii ay liqeen ee ay xamileen ee ay u adkaysteen, ay lahaayeen berri bay hagaagi doontaa, 32 years ayaa waxay ku noqonaysaa nabar. Haddaba waxa kaloo la yaab leh markuu nabarkaasi youthkii kacay, because goboladan maanta Somaliland ama Soomaaliyaba, maxay hayday, particularly waa 70% dadka dhalinyartu, rag iyo dumarba, iyagaa ka badan dadkii waaweynaa. Haddaba dadkii dhibaatadu haysatay ee aan shaqo helayn, ee aan helaynin wax alla waxay sameeyaan, ee iskuul la dhameeyey oo dadkeena qurba joogii dadka ay caawiyeen weli, laakiin islaantii yarade ama tamaandho iibinaysay ama, maxay hayday, dee wax yar badeecad yar ku iibinaysay, ku korinaysay, inankii markuu maanta dhowr iyo 30 joogo uu tacliin dhammaystay, qoriyo xare maxaa lays odhan lahaa qofkii, yani iska daaya, moralkiisii baaba jabsanba. Marka dhibaatada Sool isagana way taabanaysaa, waa dee dad lamidoo Soomaaliya, waana dhibaatada iyaga haysata, caburaadda iyo wax la'aantu, aanu shaqo helaynin, aanu helaynin meel u tago, aanu helaynin business. At the same time taxkii loogu talagalay waddankiisa hadduu xitaa wax ku qabsan lahaa aan wax kaga soo noqdaa aanay jirin. Taasi markaa waxay keentay inay dhalinyartii gadoodaan, because waa nabar aan la daweynin oo damqanaya markuu arko wax la masaala. Tii waxay ku keentay dadkeennii ama dhalinyarteennii inay kacaan oo ay calan qaataan. Dadka badanka siyaabaha ay u arkaan waxa weeye oo ree Awdal miyay ku dayanayaan, ama qaar caqligoogu xun yahu liitaa inay yidhaahdaan annagaaba dadkan miyay hadli karaan, maba hadli karaanba. Waxa weeyaan insult to the injury, waayo qofkii oo already dhibaataysan, ka damqaday dhibaatada maanta ka taagan, maxay hayday, guud ahaan Somaliland, haddana la caburiyey oo laga soo qaaday inaanu waxbaba ahayn oo lagu tiiqtiiqsanayo oo laleeyahay annagaaba ku haysanee, xoolo laleeyahay baaba tahay. Markaa taasi dhibaato weyn ba u keentay. Ta kale ka sii darani waa marka waalidkoogii iyo dadkii cuqaashii aanay support garaynayn, aanay lahayn bal arrintan, bal fikirkiina keena. Waayo maanta ilmaha dhowr iyo 30 jooga ama ilmaha dee 18ba jooga waa kula caqli, waa kula maskax, sidaad u fikirayso u fikiraya. Laakiin marka loo soo adeegsaday adeerkii oo caaqila ama waxgarad oo isagu gunna qaato ah, la yidhaahdo adigu hadal oo kuwani ma hadli karaan. Anu markaa I'm for the youth. Carruurtaa maanta carruurtayda la mida ayaa had iyo jeer damqashadoodu wax weyn igu haysaa. Waxaana igu haysaa marka aan loo naxaynin woundka ay qabaan ee ama mentally ama physically ay qabaan, ee meel ay qabtaan aanay jirin oo waddankoogii horumar keenaya aanay jirin, haddana kuwii la eh lahaa ay noqdeen dhuuna qaatayaal oo aanay haba yaraatee naxdin iyo wanaag lahayn. Ta aan uga jawaabayaa dadka kale waana idin haysanaan, dee qori caaradii unbaad ku haysataan qof, qofna qof ma gumaysan karo. This is 21st century. Qof qof gumaysan karaa ma jirto. Ha kaga cibro qaataan ta maanta Laascaanood ka socota. Waayo waxa weeyaan dadku inuunbuu xamili karaa, ree Awdalle inuunbay xamili karaan. Marka waa nacasnimo ama waa liitinnimo rag iyo dumar dad kale ree Awdal may hadli karaan? Ree Awdal way hadli karaan, waxay u doodi karaan xuquuqdooda, waxay u doodi karaan dantooda. Wax ka hor joogaana ma jiro. Dhimashaduna dee nin walba wuu dhintaa si uu dhintaba. Dhimashadu waa xaq, waana shahiid hadday saa ku dhintaanoo dee waxoogii ay doonayaan lagu qabsado. Dagaalama cidina maanta ma laha, laakiin inay maanta dowladda dhexe ee maamulka Somaliland lagu sheegaya ay fahmaan dhibaatada ay ku hayaan dadka deriskooga ah.
Ayaa wanaagsan. Waxa kaloo aan markaa iyadana ku daraya waxa weeyaan, dadku waxay horumarku gaadhaan baan leeyahay dadkayaga ree Awdal, dadkayaga asalka ee sharafta leh, ee aqoonta leh, ee patience-ka leh, ee had iyo jeer nabad, sidaa Xuseen yidhi, nabad iyo wanaag ka shaqeeya. Laakiin aad arki weydo dee dherigu marunbuu kari sidaa Laascaanood oo kale, waayo labada hareeroodba waxa idiga xiga dad wanaagsan oo raba in hore loo socdo, in dadku wax wada qaybsadaan. Waad ogeydeen dowladda dhaneed sheegaysaa inaad ugu atiraadaan Booramaa lagu dhisay ama Awdal baa lagu dhisay. Waxaa lagu dhisay compromises ay liqeen, ay saamaxeen dadkoogii la dilay ee ilaa Dila ilaa lagaga soo bilaabay Boorama la xasuuqay. Haddana dhimashadu waa xaq bay yidhaahdeenoo hadday qadar ku dhinteen, war waan idin saamaxne, let us start a new page. New pagekiina wuxuu noqday kaa adki. Taasina waa dhibaatadeeday leedahay. Marka dadka yaga Somaliland maamulkeeda weeyaan. Dadka Isaaq wax alla waxaanu dirsanaynaa ma jirto. Waa dad sidaya iyaguba u dhibaataysan. Haddii aad eegto maanta iyaguba dee waa kuwaa kala kacsan oo lama odhan karo, waayo bahashu markaad furfurto qabiil la yidhi way sii dhaadhacdaawo, meelay gaadhaana ma laha. Maanta iyagaa iska hor jeeda, meel kastay ka qarxaysaana. Laakiin maamulku waa inuu fahmaa qaladaadkiisa, waa inuu qaladaadkiisa fahmaa, waa inuu dadka u naxaa, waa inuu maxaa hayday daneeyaa danta bini'aadanka. Ninna nin ma qasbi kare. Waxaa kaloo leeyahay aqoon-yahanadayada ku tiiqtiiqsanaya inamada youthka ah, inamada waxbartay ee dhallinyarta ah ee maanta ilaa maalintii dagaalkaasi dhacay ku nool gobolka Awdal, een dhinacna uga tegin, wakhtiguna dhigay, haddana inaad ku tiiqtiiqsato oo haddii aan maanta magaciisa soo qaado Professor Samatar uu ku tiiqtiiqsaduu yidhaahdo, "Waryahe, debate la gal inanka yar ee maanta u dhali karayo ee uu adeerka u yahay," inuu waxu sheeguu leeyahay, inuu niyad jabiye ma laha, waayo nabar aan isagu arag ayaa kuwan haya oo ay ka kaceen. Marka taa walaalkay Professor Samatar waxaan odhan lahaa, ka noqo, apologizena ka bixi. Inamadana iyo hablaha halkaa joogee dhallinyarta ah ee tiri calaacal iyo catow baad haysaa, wallaahi calaacal iyo catow idinkaa haya, iyagu ma hayaan. Iyaga nabar baa haya ay ka ooyayaan. Kii aqoon-yahanina uu sidaa ula hadlayo, kii suldaanahana sidaa ula hadlayo. Conclusion waxaan leeyahay, dhalinyaray, weligiin never give up, ha give up garaynina, dadaala intaad gaadhi karaysaana gaadha, waayo idinkaa dalka u hadhaya, idinkaa dalka iyo dad iyo dadkaba u hadhaya. Waxa weeyaan tii ugaas leadershipkana ugaas baynu leenahay. Ugaasku maalintii la tegayey ee ay dhibaatadu markiiba dhacday ee u horreysayba apology iyo wuxuu tacsi u diray dadkii maxay hayday reer Laascaanood. Anoo inagoo tii daba joogna oo dadka reer Laascaanood ay dadkayaga yihiin, dadka reer Hargeysaad iyo dadka Burco iyo Berberana ay dadkayaga yihiin. Ilaahay ha kala qaboojiyo dagaalka, Ilaahay ha kala qaboojiyo dhibaatada dhex taala. Laakiin waxaan leeyahay ree Awdal, dadaala, hana uga baqina oday ama aqoon-yahan isagu politics u socda ayaa idin joojinaya. Dagaalama, cidina idinma laha, laakiin xaqiina ka hadla duhur iyo dharaar, habeen iyo maalin ka hadla, ka hadla. Cidina idinma hor joogsan karto, cidina wax idinma sheegi kartee. Rag maanta wax bartay ayaa tihiin. Aad iyo aad intaasaan ku joojin.
Kugu soo noqon lahaa, waan kugu soo noqon doonaa insha Allah. Iminkana waxaan jaleecayaa dhinaca Zoomka. Waxaan u yeerayaa Doctor Cali Baxar oo runtii wax badan kala socda isagu xaaladda guud ee gobolka ka socota iyo dhibaatooyinka jira. Doctor, maad maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, Abrone. Maasha Allah, maasha Allah. Safiya waxba kama tegin.
Mahadsanid walaalo.
Kolley qodobka hadda ay ka hadlayso inaan ka daba tago, haddee su-aal gaaraad weydiinaysana waa ku maqlaya.
Waayahay, su-aasheeda waxay daaran tahay runtii dhinaca siyaasaddan iska taagaya. Muddo dhowr iyo 30 gu waxaa la karkarinayaa wax loogu yeeray Somaliland. Maantana waa la kala taagan yahay oo gobolladii ninba xamaamtiisa dhinac buu u gurtay. Bulshadii Awdal, gaar ahaan dhalinyaradii, waxay aqoon-yahanka weydiinayaan sidee, maxaa inoo dan ah, maxaa inoo mala ah, yaana hogaaminayo, xaggeynu u soconnaa, bulshadan dhalinyaradu xaggee loo wadaa?
Yaayna hogaaminayo? Kelmado noocaas ayaa dhallinyaradii afkooga ka soo baxaysa. Marka talada iyo arrinka iyo gorfaynta ayaa wax kaa weydiin lahaa iyo halka maanta ay tahay in dhallinyarada loo jiheeyo. Soo dhawo, mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamaya dadka dhegeysanaya. Runtii waxaad taabanaysaa waxa weeyin waa leadershipka ay u baahan tahay Awdal. Kii u hadli lahaa amba kii tilmaami lahaa iyo go'aanada la raba inay Awdal ka soo baxaan oo ay ku dhawaaqaan waa mid maqan weeyin. Dhalinyarta un baana ka hadasha. Taa kullay Saylicina taa Xuseen yidhi baan anugu kuba dhaafayaa. Waa nin hadal sheegay weeyin oo halkii laga filayay runtii dadkiisa inuu ku noqdo oo Somaliland oo sii kala socotay inuu hadda dagaal bilaabo. Dee ma aqaan, malaa in Rayaalaha qabsaday, adiguna hadal baa yaan u malaynaya. Waa si loo jawaabo. Dee waxaa yidhi, war bal adiga ado lagu haystaa, adigo horta isxore. Marka gabay baa jiray, qofka maganta ah nin baa hoos u dhigaya nin kale uu lahaa soo magani tii aamusta ee gabay lahayn maaha. Marka inuu iska aamusnaado ayay ahayd madaxweyne ku-xigeenku. Kolley nin walaalkii doorsaday ilaa darajo sii waaye, dawo ma laha aakhira haddii loo kitaab tegay. Ummadaada ku noqo, ummadaada u hadal. Maanta lixdii goobood waa laga qaylinaya. Maalintii gacantiisa ay ku jirtana waxba uu ka qaban waayo. Marka lasoo qaadana amba uu ka aamusaa amba wuxuu tagaa meesha la yidhaahdo Dubai. Marka waxaan odhan lahaa, walaalow, ka joog meelahaad gacan fogaadaysa. Laguma dirin Laasacaanood iyo hanjabaadeeda, ummadaada ku noqo. Leadershipka kale ee maqan een u baahannahay inay iyaguna kaalintooda ka soo baxaan waa salaadiinta. Dee ma ogi sida ay u shaqeeyaan iyo formulada u shaqeeyaan iyo meesha sida loo soo nin walba dee cimaamad wuu qaadan karaa, laakiin inay ka hadlaan bal dhibaatada taagan waddankooda meeshooda iyaa ka habboon inay dardargeliyaan dagaalka ka socda Laascaanood oo yidhaahdaan laaya dadka, waan taageeraynaa. Taasi maxay keentay? Magaaladii Boorama oo anigu isleeyahay dee Boorama ma masili karta Awdal oo dhane, nimankan inay ku noqdaan tuulooyinkii dadku ay u hadlaan joogay ku noqdaan, mid walba meel ka hadla maaha inay meel iswada taagaan iyagoo qolsita maaha. Xitaa waxay keentay hadallada ay ku hadlaan in magaaladii Boorama laga qaxo. Ma ogaan u malaynaya inay consciously og yihiin waxaan ay ku hadlayaani iyo qaxidda Boorama inay isku xidhan tahay. Magaalada waa loo soo qaxay, sanadaa la deganaa, carruur baa ku dhalatay, jaamacadaa laga baxay, ummad baa degan, dhaqaalaa ka galay. Markuu soo baxo nin suldaan uu yidhaahdo dagaalka Laascaanood wada, ee jaarkiisu yahay kan Laascaanood lagu dilayo hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii, maxaad filaysaa? Waa inuu guuraa, waa inuu guuraa. Adiguba caqlaa leedahay, carab maxaa dhaawow? Maxaa markaa dhacay? Hadduu kaa guuray ninkii dhaqaalaha meesha geliyey, iyaa wax waayey? Waa adiga. Marka siyaasadda ay ku xakumayaan dadkooga baba inay fahmaan oo dib iskugu noqdaan oo ay eegaan dhibaatada ay keenayaan hadalladoodu ay keenayaan, bal inay ogaadaan. Maxaa yeelay daa'imo haddaydaan ahayn daga xaqiiniye dab rasaasa iyagoo sitay dacad la jiifaan, dadka uguma liitaana way diriri waaye. Waxaan loogu soo dhiiranayo ee carruurtooda loo gurayo ee dhulkooda loo qaadanayo iyagaa ka seexday. Waxba iyagana ku soo jeesanin dadka dibadda jooga ee dadka masruufa ee iskuullada ka bixiya Ee guryaha ka dhista. Maalin dhawad waxaan maqlayay qurbajoogu waa inuu naga aamusaanaan dhulka xukune. Taa waa looga fadhiyaa salaadiinta. Leadershipka kale waxa weeye nimanka waxgaradka ee ku jira maamulka, ama xildhibaan ha noqdo ama nin kale oo ka shaqaysta ha noqdo, waa in ay inaynay ka aamusin qadiyadda dadka. Taa waxaan anu leeyahay nimanka xildhibaanada sheeganaya, allahuma mid iyo laba mooyaane, iyana way gabeen kaalintii laga rabay. Niyow dadka waxaa jira ajanabigan baa qof baa dhowr jeer ku noqnoqonaya waddan Afrika ah isagoo noloshiisa u taalla meel kale. Markaasaa waxaa la yidhaha waa expertka Africa, waa expertka waddanka. Culture inaad fahamto, dhaqan inaad fahamto, language inaad fahamto, waa inaad ku dhex noolaato, waa inaad ku dhalato. Taas waxaan ku wadaa saaxiibkay Professor Samater. Anigu runtii waxaan odhan lahaa inuu tala qaato, ogaa tala dadka ha ka qaato, dhalinyartan Booramana faraha ka qaado, inuu isdhex taago oo uu yidhaahdo waxaana ka maqan iyaga oo u hadlo baa ka horeysa inuu yidhahdo ila dood. Muxuu hayaa uu kula dooda? They don't have to debate him. Muxuu hayaa? Wax lagu hayaa ma jirto. Xisbiga dhalan doono, biciidkan dili doono, kusoo biira. Somaliland sii kala socdo. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarta iska dhaaf. Dhiigoogii baa la cabay, aabahood baa la dilay, iyagoo yar bay jeel bay galaan. Waa la guraa oo waxaa lagu guraa meel la yidhaahdo maxaabiis baa laga dhigaa. Iyagoo sidaasi haddana dadaalayaan oo ay wax baranayaan, markay wax bartaan ay shaqo waayayaan. Maba fahmi kartid in depth marka uu ku leeyahay maxay ahayd Ruush, war meesha waxma yaalaan, economics buu dhigaa. Sit down with him, bal haddee faham dhaqaalaha meesha ka socda ee Awdal ka soo baxa, meesha uu maro isagaa ku sheegi, isagaa ku sharaxi. So he doesn't have to debate you. Kolley an waxaan qabaa haddii wax la bedelayo, dadku in ay xushaan oo ay awood u yeeshaan cidda xakumaysa. Waa inay governorkooga helaan, waa inay ciidamadooda helaan, waa inay maleeshiyadooda helaan. Anything Awdal ka maqan waa inay gacanta kusoo noqdaan dadka reer Awdal. Nin akhlaaqan lahayn oo cayd ah oo intoo la keeno Boorama ugaasyadayada iyo salaadiintayda ku dharbaaxo ku aaya, sidii loo caburinayay aakhirkii waxa ay gaadhay in salaadiinta aad arkaysaani ayna kelmad odhan karin. Waxa soo hadhay waxa weeye waa dhalinyarta intaa soo martay, kuwaasa hadda loo socdaa in la aamusiyo. Marka waxaan ku raacsanahay Safiya in aysan ka noqon hadafkooga. Dadkan bannaanka jooga ee beerahaas ee meel kasta ha joogaan, iyana waxaan leeyahay war godadkan ka soo baxa. Action baa loo baahan yahay, leadership baa loo baahan yahay, ummad isku duuban baa la rabaa, gudi iyo bannaanba. Laascaanood bilaash kuma iman. Marka hawl weyn baa taalla. Dadkana waa inay maskaxdooda iyo maalkooga isticmaalaan. Wax bilaashiina ma jiro oo lagu siinayaa. We need a unified leadership inaan soo saaro. Waanan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aqoon-yahan Maxamed Jibriil ayaan mar kale ku noqonayaa. Mudane, runtii waxaa jira su'aalo sidii dhibici roobka ah oo aynan ka jawaabi karin oo onlineka ka socda, laakiin in yar baan ka soo qaadayaa. Dhalinyaradu waxay leeyihiin hogaamiyaha ama leadershipka la raadinayo xagee buu joogaa? Waa mid. Labo, maxaa diidan in idinkoo ah dadkii ummaddan hogaaminaya in dalkii la tago, dhalinyarada la hor fadhiisto, Tabashada iyo cabashada iyo calolyooga haya lala qaybsado, la tuso inay dalkan iyaga leeyihiin oo mustaqbalku yahay, la garab joogsado. Intii fariin u maalin walba loo diri lahaa, la odhan lahaa wax qabsada, wax noqda. Arrintaasi maxaa diidan? Soo dhawa, mudane Maxamed Jibriil.
Abrone, mar labaad waan ku salaamay adiga iyo ummadda dhammaan ina dhegaysanaysa ee nagu ku xidhan Arlia TV. Marka horeta waxaan u mahad celinayaa Safiya, walaasha Safiya iyo Xuseen iyo Dr. Cali, sida arrinta wanaagsan ay u dhigeen ee taalla xaaladoodu waa taa. Haddaan kusoo noqdo su-aashaada, leadershipka dhalinyartu ay raadinayaan, su-aasha hore ka horeeyo, leadershipka ummadunbuu ka soo baxaa. Wuxuu ka soo bixi karaa ummadda dhulka degan ee dhaqan ahaan iyo mujtamacaanbu ku nool kuna noolayd weligeed, ama dhalinyarta ha noqdaan ama kuwa isku sheegaya inay wax barteen ee wax caqliga leh, ama siyaasiyiintaba ah, xildhibaan ha noqdaan ama inay politicians kale ha noqdaan, kuwaanbuu ka soo baxaa. Laakiin politiciankaas ama leaderkaas waa inuu gartaa wuxuu leader ka yahay, halkuu u socdo iyo dadku hogaaminayo iyo baahida taallay, inuu ka turjumo constituentkiisa, dadkan ka turjumo baahidooda iyo dhibaatadooda. Leadership marka hore waa inuu garto. Maaha leadershipku nin shaqatigoo keliya oo paychecka sugaya oo halkaa meel dhex fadhiista. Waa inuu sugaa. Haddaan gaar ahaan soo qaarto xildhibaan Maxamed Abiib, yani waxsaan ka arkayo iyo isaga iyo ninka Maydhana la yidhaahdo, way leadership qualities way muujiyeen, way ka muuqataa. Kuwaasiba waa example ka soo baxay, dee dhalinyarta un bay yihiin yarare dambe soo baxay oo tusaya constituentka ka soo jeeday dhibaatada haysata, oo cod gaaban iyo cod dheerna ka odhan maalin walbana halkii wax si wax u jiraan iyo sida wax looga qaban lahaa. Marka leadershipku wuxuu ka soo bixi karaa ummadda guud ama qolqoljoog iyo qurbajoog iyo kuwa gudaha intaba uu ka soo bixi karaa. Wuxuuna ku iman karaa iyagoo wada tashada, is ogol, kala dambeeya, leadershipkana u hogaansada kii soo baxaba sida oo la garab galo. Gaar ahaana leadershipku haddana dhaqan baa jira. Hadday inagu ay dadkani ay Awdal ama Gadabuursi ay yihiin, ugaas baa jiray. More than wuxuu jiraa 1000 sannadood wax ka badan bay jiraan iyo ugaasyadu soo taxnaayeen. Dhaqan bay lahayn, kala dambayn bay lahayn, lagu wada shaqayn jiray. Goortii baa shaqayn jirtay, ugaaska la shaqayn jiray. Ugaaskiina maanta dee halkii leadershipku inaga gaadhay ama ka xumaatay ina dhalinyarta qaadkooda iyadoo lasoo qanjiirinayo ama dhabarka laga soo taabanayo ama kuwa kaloo sultaana isku sheegay soo taabanayaan, in tacadiye loo geysto oo magaciisii dhulka la jijido, waa ceebtaasina ummadda Samaroon iyo Gadabuursi way ku farxun tahay. Nina leadershipkiisa kama hadlo. Ilaahay baba Qur-aankiisa kugu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu." Ya iyo wa ulul amri minkum inaad dhegaysataan. Marka ugaasku waa ugaaskeenii. Sharaf darrayna Gadabuursiyo dhan dhammaanna ku ahayd iyo sharaf dhac, isagoo maqaamkiisii magaaladiisa imanayo dhex joogo, xadka ka tallaabas ama labada dhanba u socda, labada dhanba isagaa ka ogaasa, in lagu rasaaseeyo sharaf dhac weyn bay dhammaanteen inagu tahay. Qof walba, anigana gaar ahaan si gaara ii taabatay in ugaaskeeni halkaa lagu rasaaseeyo. Maantana kuwa biidhi qaatayaal ah in dhabarka laga soo dhirbaaxo, ugaaskiina kelmada xun midiyaha kaga sii daaya lagu yidhaahdo, waa sharaf darray ku tahay. Kuna arki mayso ummadda Soomaaliyeed badankeega. Mujtamac waa beelo. Ummadda Soomaaliyeed maanta beelay ku noqotay, qaran way ka tegeen. Beel kastaba ugaaskeyga iyo suldaankeyga ixtiraam bay u haysaa. Hadday xitaa fikrad kala fikradadu kala gedsan tahay, way isku ixtiraamaan, laakiin danta guudna wada fahansan yihiin. Laakiin ma aan rag waxaan mujtamacan ree Awda lahayn oo ugaaskooga halkaa ereye aan ku munaasib ahayn la soo fadhiisanen, saasina magacdarre ku tahay. Kuwa sameeyana waa lala xisaabtami doonaa, loogana hari maayo. Waa arrin u taalla inay ummadda magaceega dhulka jijiidaan. Marka haddaan ku noqdo gaar ahaan taa qodobkaa ku dheeday, arrintaa leadershipku waa inuu ummadda uun ka soo baxaa, gaar ahaan dhalinyarta dambe. Suldaanadu iyagoo ugaaska ku xidhan waa looga fadhiyaa caqli iyo talo wanaag waa looga fadhiyaa. Laakiinse waxaad moodaa intii dambe suldaanadeennu way dhibaatooyin hore way naga soo saareen, wayna ku mahadsan, weynayna hogaamin jireen dhaqan ahaan iyo si walba waynoo hogaamin, caqli ahaan waynoo hogaamin jireen. Laakiin intii dambe waxaad moodaa inay ka leexdeen wixii dantooda aan hayn. Ninka maanta dhulkiisa lagu soo durkay, haddaan maanta soo qaato Wajaale, Wajaale anu waan ku soo koray anoo yar.
Gadabuursi hadduuna majority ahayn lagama badnayn. Maantana hal askari kuma laha. Waxaase dhacda xitaa in gabdhahoogii lagu dhex askari yaroo alifla wuxuu doonaaba ahaadee ku dhex dhirbaaxay, ku aw karbaash la dhacay. Taasina magac darray ku tahay dadka Soomaali Gadabuursi gaar ahaan halkaa inaan gaadhnay. Taasina waxaa keenay kala tafaraaruqa iyo isku imasho la'aanta iyo isfahamka. Kani kale saa samaynayana wuxuuna ogeyn maalmuhu inay kooban yihiin. Qori baan haystaa, war cidna kaa dhegaysan mayso ee caqli la kaalay. Laba ninoo jaar oo walaala nahay wada degan, waxbaynu wada qabsan karnaa, meel baynu wada gaari karnaa. Haddaad sida qori la timaado, ka kalena qori buu la iman. Maanta waa talaas cardo ka taagan. Ee caqligu ha shaqeeyo iyo maskaxda wanaagsan, dadkana wanaag u sheega. Haddaan gaar ahaan ku noqdo qaybaha xeebaha, lix gooboodba ilaa maanta ilaa dhowr iyo sagaashankii analehe lagama footeynay caynkan. Iminkana waxaa la sheegay degmada maxay Daarasalaam waxbaa lagu sheega oo ka tirsan Hargeysa. Maabku goormu soo baxay? Ma Muuse Bixi baa sameeyey? Ha la isweydiiyo. Ree Awdal waad u joogtaan idinkoo dhulkiina daawan, indhihiinii soo jeeda ayaa la taabanaya. Haddaan ku noqdo arrimaha kale dadka dhibaatooyinka haysta, Ruqi wixii samarkii dhaweyta ka dhacay, dadkiioo beerahoogii falanaya gurasha iyo RRU dowladda UK-da ay fangarayso iyo dadkii dhabarka masaakiinta ka toosa, qof miskiina oo dailigii u xamaalanaya reerkiisii quutal carruurtii iskuulka iyo waxan yaa dhabarka laga tooganaya, ama inta lasoo oriyagoo kontana aqal madow Hargeysa lagu xidhay. Taasi wax shaqaynaya maaha. Ummadduna siday walaashii Sabiya sheegtay, dherigu in kolka la kariyo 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 marun buu bixi. Dhibaatooyin hore waa u dhaceen, waa la liqay. Liqidaasi maaha tu doqoniyo maahina wanaagga laga raacay, laakiinse doqonku waa ninka garan waaya wanaagga laga raacay. Markaa guud ahaan horta leadershipkaas ummaddu ka soo baxayaa, waana u joogaan maanta dhalinyarta maanta, gaar ahaan gobolka Awdal dhan joogaan, not only Boorama keliya, magaalooyin badan bay joogaan. Zaylac bay joogaan, Lughayay joogaan, Dilay joogaan, Wajaalay joogaan, Quljeed bay joogaan, ya Lughayay joogaan, meel walba way joogaan. Way soo jeedaan, way soo jeedaan. Waa ka ragga ninka Maxamed Abiibiye dhamaydhanaba ay kasoo bixeen iyo inta kale la halmaaltaba. Kuwo kaloo iyaga lamidiba maanta baarlamaanka way dhex fadhiyaan, laakiin kelmad ma odhan karaan. Marka leadership kuwaas ka soo baxaya waa in la taageera dhammaanteen, waa inaan daba joogsanaa oon dee taageero weynsiinaa. Saasaan odhan lahaa, Faysal u dhigi lahaa anu gaar ahaan.
Aad baad mahadsan tahay. Iminkana waxaan u yeeri doonaa dhinaca Zoomka insha Allah. Su-aasheeda waxay daaran tahay iminka waxa laisku haystaa waxa la yihahdaa lahaanshaha Somaliland. Haddii la wada lahaa waa la kala yeeshay. Gobolkii Awdal yani ummad 2 milyan ah ku nool iyo degmada Gabiley oo Gadabuursi ah, lahaanshihii baa laisku haystaa iyo dhulka adigu ma lihid iyo anaa ku maamulaya. Adduunkiina maanta taa waa uu ka guuray. Garaadku marka siduu u shaqeeyo, sidee baa lahaanshahan loo badbaadin karayaa ayaa su-aashu ay tahay, oo maadaama maanta reer SSC ay tashadeen, reer Awdalna dee ay qasab ku tahay inay tashadaan haddii wixii xeeradii la wada lahaa lagu kala yaacay. Zoomka ayaanu yeerayaa, hadduu jiro qof su-aashaa ka jawaabayo soo qabso adoo iska qaadayo xindaabka insha Allah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga adoo ku bilaabaya fadlan soo dhawow.
Magacayga waxa weeye Araweelo.
Araweelo, kusoo dhawow su-aashaas aan ku weydiiyey fadlan.
Waxaan kasoo hadlayaa North America. Su-aashaad weydiisay haddaan ka jawaabo, waxa weeye qarniyo tegey ayay dadku meesha ku dhaqnaan jireen. Lahaanshaheedana taariikh bay leeyihiin qolo walba oo degan gobolka Waqooyi Galbeed. Taariikhduunbaa dib loo raaci. Ogaasyadii iyo Axmed Gurey iyo Adal Empire waxay ka ahaan jireen dhulka, waa dib loo raaci. Waxa keliya oon isleeyahay in taariikhda akhriyaan dadka lahaanshaha sheeganaya. Dad bini-aadanana lama nabaad guurin karo, Ilaahay unbaa ka awoodile, aadama awood uma leh. Marka waxaan filayaa waa riyo, riyadana waqti bay soo jirtay badan, hadda se iskasoo dhammaad bay ku eg tahay. In laisla xisaabtamaana wax foolxumaa. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, mar ammaano kugu raagtay waxaa la moodaa inaad adigu leedahay. Haddaad shalay hubka soo guratood meesha iska degtay, maanta ninkii lahaabaa le walaalow nabadii caanayna kala wad. Nin walbana halkii uu xundhuntiisi taallay ama uu awow ka awow deganaa inuu iskaga laabtaabaa habboon intii aanay sheekadu intaa ka fuul xumaanin. Intaasaan idinku darayaa. Aadna waxaan uga helay aqoon-yahanka Iskugu yimi meesha, rag iyo dumarba leh, way ku mahadsan yihiin inay ummadooda u sara joogsadaan, waanay u baahan yihiin dad badan oo iyaga oo kale ah in gacmaha la isqabsado. Dhalinyarada ku nool gobolladana qalbiga ha gashadaano, waa loo maqan yahay. Awalna dadkooda jooga qurbaha ayaa wax u tari jiray, iminkana iyagaa diyaar u ah. Intaasaan kusoo koobayaa.
Waayahay Marwa Araweelo.
Faysal. Waa Ismaaciil weeyaan.
Guddoomiye Ismaaciil, soo dhawow.
Aad aad baad u mahadsan tahay, Faysal. Waan ku salaamayaa walaalahaygan nolosha ku wada jira, guddoomiye Maxamed iyo inta kaleba waan wada salaamayaa. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha mataqaanaa maaragtay Faysal Abrone Airo TV iyagana waan salaamaya. Dhowr yaroo qodob baan mataqaanaa halkani ka yara hadli, maaragtay Abrone, haddaad ii fasaxdo.
Ku soco, ku soco, guddoomiye.
Waxayaan waa ummadda mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ACC iyo ummadda mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Awdal ku nool way siman yihiin. Horta waxay ka siman yihiin dhibaatada, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa dee haysatay, tu mataqaanaa maxaan ku dhahdaa siyaasadeed ha noqoto, tu mataqaanaa dhaqaaleed ha noqoto, horumar ha noqoto, dhaqan ahaan ma garanaysaa oo dadkii la dooranaya ha noqoto, dhul ay leeyihiin oo la sheeganayo oo la boobayo ha noqoto, dee waxyaabahaasi way ka wada sinaayeen, ma garanaysaa. Taasaa keentay, ma garanaysaa, inay ummaddii SCC ay tidhaahdo war dulligan mataqaanaa dee intan in ka badan haddeed kuma mataqaanaa maxaan ku dhahdaa noolaani karo. Taasi waxay keentay in mataqaanaa ay dee dhowr sida dulliga ay uga baxaan. Waa saddex wax ayay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa. Ta ugu horreysa waxay yidhahdeen ummaddeena waa inaan iskugu nimaado. Anigu waxaan joogay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa markuu dagaalku bilaabmay Nairobi baan joogay. Qolooyin mataqaanaa maaragtay dhulbahantaa ayaa mataqaanaa la kulmay. Ta ugu horreysay ka hadlayeen waxayaan waar innaga oo midaysan haddii aynu midowno meel un bay mataqaanaa gaadhay. Kolkaa mid maaragtay maxaan dhahdaa unitigu waa ta ugu horreysay, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa gaadhay. Aqoonyahanka maaragtay odayaasha garadada taas waa la isku waday. Kale maxaa la sameeyey? Waxaa la yidhi war waxaynu u baahannahay guddi inaynu samaysano, leadership. Guddidii baa la iska soo saaray. Guddidii markii la iska soo saaray shir baa la qabsaday. Shirkii maxaa la gaadhay? Go'aano ayaa ka soo baxay. Go'aanadii ayaa la yidhi wakaasi annagu waxaan mataqaanaa rabno. Haddaba haddaan mataqaanaa gobolkeenna usoo noqono, innagu waxaa la moodaa inaynu iska aamusnayn, ma garanaysaa. Waxaa jiray dhalinyartu weliba maaragtay khaas ahaan in ay shir hore markii mataqaanaa laga doorashooyinkii waxaan kaas la hadalay, odayaal baa ka horreeyey oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa yidhi war waxaan rabnaa mataqaanaa deed in mataqaanaa deed waxaani laleeyahay waa la wada leeyahay Somaliland, dee waxba kama arkayne, dee qaybtii ma garanaysaa in la hagaajiyaan doonaynaa. Musabixi wuxuu ugu jawaabay war waxaad sheegaysaa aan qaybisa idinkaaba mataqaanaa daalaca laynagu leeyahay. Way ka timiday shir baa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dhalinyartu ay ka qabteen, dhalinyarta iyo odayaasha ma garanaysaa aqoon-yahanka oo mataqaanaa salaadiintu xitaa markaasi ma garanaysaa ay ku jirtay, taasoo dhalinyartu xagga dambe ma garanaysaa ka riixayeen. Waxay yidhaahdeen war maanta hadda dabadeed dee kama mataqaanaa maxaan ku dhahdaa hadli karo saami qaybsi. Saami qaybsi wax alle wuxuu inoogu filan yahay ma jirto. Maanta xitaa haddii mataqaanaa xildhibaan iyo labiyo saddex lagugu biiriyo, haddii awood aynan lahayn waxa loo faa'iido leeyihiin ma jirto. Kolkaa waxay ka tagtay mataqaanaa maaragtay saami qaybsi oo waxay noqotay in la yidhaahdo war awoodi qaybsi baan rabnaa. Awood qaybsigaasi maxay tahay? Waar wixeeyaan waa in aynu gacanta ku qabsanno gobolkan aan ku nool nahay oynu taladiisa tu siyaasadeed ha noqoto, tu dhaqaaleed ha noqoto, tu dhaqameed, waxay doonto ha noqoto, inaynu intaba u madax bannaanaano oynu mataqaanaa maxaan ku dhahdaa mustaqbalkeenna inagu gacanta ku hayn. Dr. Cali Baxar baa taabtay, ma garanaysaa, war ninkan barasaabkee laga keenayo mataqaanaa bariga ee mataqaanaa meeshani aqoon iyo aqli iyo mataqaanaa inba aanan u lahayn, in aan inagu dooranno, ma garanaysaa, barasaabkeen, in ninka caskariga mataqaanaa maxaan ku dhahdaa hogaaminaya aan doorano, in ragga mataqaanaa maxaan ku dhahdaa saraakiisha ciidanka ma garanaysaa maxaan ku dhahdaa ay kamid noqdaan dadka, in cashuuraadkeenna ma garanaysaa maxaan ku dhahdaa inagu aynu madax banaano. Inta ay taasi aynan jirin wax mataqaanaa laleeyahoo la qaybsanayaa ma jirto. Kan siyaasiga ee kulana Waar waxaynu mataqaanaa samayn karnaa haddii aynu halkani ururkani iskugu nimaadno. Waxba waa been weeyaan. Systemkan meesha jira laba, we can fix it. Gebigiisaba waa in gudaafada lagu rido. Taasina maxay noqonaysaa? Inta la isku imanayo ee la wada tashanayo, war anigu gooni baan u tashano, waxayga ayaa nidaamsan. Daraarta la isku yimaadana dee mataqaanaa maxaan ku rahdaa, waynu wada tashani doonaa. Iminka ahaanse anigu waa inaan gooni isku taago, waa inaan arrintayda ka tashado, waa inaan mataqaanaa la isku yimaado. Annaguna mataqaanaa maxaan ku rahdaa, dibadda isaad mataqaanaa loo wada arkayo, dibad iyo gudaba maanta dadkii way kacsan yihiin. Boorama mataqaanaa maxaan ku dhahdaa, waan la xidhiidhnaa, waan la sheekaysanaa, rag iyo dumar, weliba surtuu dhalinyartu way sara joogaan. Kolka haddii aan mataqaanaa maanta dee ayna dhegeysan odhan lahayn, waa cid kalena ha sugina, idinka ayaa maanta mataqaanaa noqoni kara liideeradii, raggii mataqaanaa shalay hor fadhiyey mataqaanaa maxaan dhahdaa Professor Asamatar ee mataqaanaa runta u sheegayay ee ka lahaa meeshani wax jiraay ma jiro, isaguna lahaa mataqaanaa waan ka dhex shaqayni karnaa, ma garanaysaa, systemka. Raggaasi meesha way joogaan. Waar maanta idinku gacanta ku qabta, wixii aad gargaar u baahatan noo sheega, amba maaragtay fikrad ha noqoto, mataqaanaa dhaqaale ha noqoto, waan idin garab joognaa. Laakiinse qof kalaa mataqaanaa waa waxaan guddoomiye Maxamed Jibriil, waa in ay halkaasi ka bilaabanto dad karti leh. No dhulkii maanta way joogaan. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, mudane Xuseen ayaa runtii soo baxbaxsanayo. Mudane, soo dhawow.
Waad mahadsanta walaal Abrone. Horta waxaa mudan in la taabto oo la isfahamsiiyo amba la xasuusiyo dadka gadabuursiga ee gudaha ku nool, khaas ahaan salaadiintan qadiyadii sarriftay. Waxa weeye laba mid ayuun baana inaynu isxasuusino: gadabuursi waxa uu ka siman yahay iyo waxa uu ku midaysan yahay. Waxa weeye gadabuursi waxa uu ka siman yahay madax bannaani buuxda, waxa uu ku midaysan yahay qadiyad gadabuursi oo xundhurteedu ay tahay gobolka Awdal, taasoo ah Looya Cadde ilaa Bulxaar. Taas waxay macnihii ka dhigan tahay waa jiritaankeenna, waa jiritaanka gadabuursi kow, labo, hoggaan socodkeyga, saddex, madax bannaanideeda maamul siyaasadeed iyo dhaqameed, afar, madax bannaanideeda horumar ahaaneed, shan, madax bannaanideeda dhaqaale ahaaneed. Marka taas maxay ku tusaysaa? Taas waxay ku tusaysaa in markeega horeba qadiyadan gadabuursi aynan ahayn wax la haysto. Gadabuursi lama haysto. Runta marka loo dabagalo, Soomaali weyn way burburtay, rag baa iyaku is urursaday oo qori caaradii ummad ku soo xerogeliyay. Marka qofka ibni aadamku marka uu ay taagan tahay inuu kala doorto qori madaxa lagaga hayo oo loo taabto iyo in uu ka door bido inuu dhowr maalmood sii jiro oo reerkiisii carruurtiisa uu dhaqdo, maskaxda sibiilkaa ee fikiraysay dabcan qorigaa madaxa lagaga hayaay dee waa wax waxali wixii la rabo waa lagaga iibsan karaa oo waan ogolaanayaa. Marka Somaliland in la hadal hayaay horta sidaasa ku timid xaqiiqiyan. Waxaan lagu leeyahay Booramaa shir lagu galay, Berberaa shir lagu galay, waxaas waa iska waa frame, waa wax yes. Dee qof aad qori caaradii aad ku haysid, meel aliya meeshaad doontid baad geysan kartaa, meel aliya meeshaad doontid baad shir kula gali kartaa. That doesn't make sense. Macno ma samaynayso. Waxa macno samaynaya waxa weeye, war bulshadu raalli ma ka tahay? Haddii shalay ay raalli ka ahayd, dabcan waa inay maantana raalli ka noqoto. Maadaama bulshadii aynan maanta raalli aynan ka ahayn, caburaadna lagu hayo, taas waxay kuu tilmaamaysaa in wax lagu heshiiyey oo la isla afgartay oo la isla qaaraandhigay waxa aynu wadaagno ee aynu wala haysan karno amba wala dhaqan karno inayna jirin markayga hore.
Tusaalaan kuu soo qaadaya. Dhallinyartii isku dayday inay baroordiiq ay samayso bishii February 4-teediina soo dhaaftay, iyakoo rabay inay xusaan oy u duceeyaan waalidadoodii hortooda lagu dilay bishii February 4-teedii 1991-kii, ayaa waaguwa intuuna u baryin nin walba gurigiisii lagala soo baxay oo jaalka la geliyay. Maxay taas kuu tilmaamaysaa? Waxay kuu tilmaamaysaa cabsida laga qabo dhallinyartani inay aynan is urursan oo aynan dibadda isa soo taagin. War xaquuqdoodu miyaana lagu gafin? Bal waxaa daba nasiib daraa odayga suldaan sheeganaya ee kule ummado isdagaalayaan soo heshiisiinaya inuu isku xil qaaday, anigu ilmihiisiina aanan kala hadli karayn, askari qori u sita oo waa beriga kusoo toosayo oo kule meeshaad u socotaa, intaanad gaadhin ayaan xabsi ku geynaya. Mar waxaan leeyahay ummadda Gadabuursi ee qorqorjoogta, leadership inagama maqna. Leadership waa ininka, waa dhalinyartaa maanta hormoodkuu ku yahay Maxamed Abiib. Cid kale leadership oo siyaasad ahaaneed oo aad sugaysiin ma jiro. Nin xildhibaan sheegay iyo nin wax kale sheeganayaba oo aanan ini dhex iman karayn, oo aanan inila sheekaysan karayn, oo si naxariis leh aanan inii weydiin karayn waxa aad tabanaysiin iyo waxa aad ka dareen celinaysiin, dee leader ma ahayn. Wuu sheegan karaa qofku inuu yahay mad ma ahin. De leadershipnimadu ma ahin wax la iibsado, wax la sarifto ma ahin. Marka nasiib daro maanta waxaa jira Gadabuursi shakhsiyaad jaabka ku jira oo sarriftay qadyaddii Gadabuursi, ummaddiina aamusiinaya oo loogu soo dhiibay. Xagee ka dhacday ummad la idhaahdo si qof muwaadila ayaa muwaadil uga xaqle inuu xabsi geeyo? Waa xeerarka ay samaysteen. Waxaa lagu odhanayaa odaygii suldaanka ahaa ayaa soo xidhay gobolkii qofkii hebel ahaa. Xeerka adduunka ka jira, ambay diiniyan hadday noqotay, mid kaleba hadday noqotaa, dee ma jirto. Anu ma odhan karo suldaan haddaan maantahay, dee qofkii jufadayda ahaanba jilibkayga ahaa ayaan xaq u leeyahay inaan soo xidhan karo, waayo raalli baanan ka ahayn wuxuu ku hadlayo, wuxuu ka dareen celiyo. Dee taasi ma ahin, taasi xeerna lama idhaahdo, wax xeer lagu tilmaami karana maahine. Waxa weeye waa dulubkii oo cad oo aanan geed loogu soo dhaqin. Midna aynu isxasuusino walaalayaal, ummaddu waxay kala leedahay hoggaan dhaqan iyo hoggaan siyaasadeed. Qadiyaddan Gadabuursi hoggaan siyaasadeed haddii la raadinayo waa dhallinyartaas la caburinayo. Haddii ay rabaan proofna, bal ha la daayo xorriyaddooda, ha loo fasaxo 3 bilood, meel aliyo meeshay doonaana ka dhacaane, bal sii daayo, wax aliyo waxay ku hadli karaan ha ku hadlaan oo ha nafisaan. Xaggaas aad ka arki doontiin in leadershipka la raadinayay uu xaggaa ku jiro iyo inuuna ku jirin. Maamul markay noqoto dhaqameed, Gadabuursi maamulkiisu madax buu leeyahay dhaqameed, waa ugaaska. Ilaahay xaafido meel kastuu joogo, caafimaadka ha u ziyaado, cimrigana ha u ziyaadiyo, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roole, Ugaas Doodi. Arrinta uunan ku jirin, uunan madax ka ahayn, uunan raalli ka noqon ee uu suldaan hormood ka yahay, wax Gadabuursi ka khuseeya ma jiro. Aynu taa isla ogaano, adduunkuna ha ogaato, Soomaalina ha ogaato. Gadabuursi ma hogaamiyo suldaan, ugaas buu leeyahay, madaxaa wax ka sarreeya ma jirto. Odayga suldaanka ee rabo maanta inuu ku sarrifto qadiyaddan magaca Gadabuursi, waxaanu leenahay: ugaaskaagii ma la soo tashatay? Arrintani ma ka soo go'day ugaaskii? Haddayna ka soo gu'in, haddii aanad ugaaskaaga aan ogeyn maanta meeshuu joogiyo meesha uu ku nool yahay, then dee cimaamadda iyo koofiyadda lagu bedelayaayey ee lagu cusboonaysiinayaayey kama dhigna qadiyadan baad ayaad matishaa. Wabillahi towfiiq.
Aad baa umahadsan tahay. Dhinaca Zoomka ayaanu yeeri doonaa insha Allah.
Cid allaala ciddii diyaara si aan usoo kookoobno barnaamijka, iminka muddo saacadaan ku jirnaa. Qofka diyaara fadlan soo qabso adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa idin salaamay dhammaantiin aqoon-yahanada reer Gadabuursi ee meesha isugu yimid. Su-aal baan u qabaa aqoon-yahanadani, su-aashaas oo ah 25 inan ayaa maanta xidhan oo ku xidhan saldhigga Hargeysa oo Boorama laga ururiyey. Maxaa idinka qorshaysan dhalinyarada sidii ay nabad ugu soo noqon lahaayeen gobolkooga, ama maxaad warbixin aad ka haysan dhalinyarada?
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, Xaaji Seef baa ku xigan malanaya. Yaa waayo, qof baa soo taagay gacanta. Xaaji Seef, soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaamay dhammaantiin. Dood wanaagsan baa meesha ka socotaa. In yar haddii aan maaragtay anigu ka iftiimiyo arrimahan imika Awdal, bilowgeedii hore shirarkii lagu qabtay 91-kii, dadku waxa dadka qaarkood waxa u haystaan in maaragtay Gadabursigu liitinimo daraaddeed waxaana u sameeyeen. Ma ahayne, waxay ahayd dhulkii Soomaaliya la odhan jiray oo baaba'ay, meel walba qori iyo dagaal baa ka socday. Dabadeeto waxay bilaabeen iyagu bal inay farba farta ku xigaa lagu kabaaye ka bilaabdariskooda horta inay nabad sameeyaan. Arrintu horta nabadaasay ku bilaabantay. Hase ahaatee dee markii hore kumeel gaadh bay ahayd waxaan meesha laga sameynayay. Maantana walba salaadii joogaa la tukadaay. Maanta gobol Soomaaliyeed oo nabada oo iskii iskuma u madax bannaani wuuba yaryahay. Waxaana loo sii kala baxay qabiilooyin. Wax la yidhaahdo Soomaaliya ma jirto, qabiil qabiil xukumaana ma jirto. Haddii markaasi Somaliland dadkii wada joogay ee afar qabiil baa ugu waaweynaayo, haddii afartii qabiil ay heshiin waayeen, dee waxa weeyaan in la kala tego weeyaan. Waxaa kaloo soo kordhay imika cilmiyo cusub oo dadka lasii kala fogeynayo, oo waxa la yidhaahdo Daarood iyo Dir iyo Erer iyo waxyaala noocaas. Inta in yar haddaan soo qaato Ererka oo kale ama Dirka marka la leeyahay, innaga Dir baanu nahay, waxa labada dhinac naga xigayna waa Dir. Dirnimo haddii ay shaqaynayso, dhibaatada ugu weyn ee waqooyiga marka laga reebo, maxaa la yidhahday, reer Laascaanood, wuxuu ku dhacaa reer Awdal. Markaa dirnimadu ma waxa weeyaan in lanagu awrkacsadaa? Haddiise maanta odayada qaarkood waxay ku sheekeeyaan Dir iyo Daarood baa loo iyaa loo dagaalamaya, innagu Dir baan nahay, haddaanan waxba u qaban karin iyaanan cidna la safanan ma cidna iyaanaan af iyo adin midna anaan ku taageerin Daarood. Hadday jirto dirnimadu ay sheegayaan oo nimanka loo dir garab taagan laleeyahay, waayo iyagu ay u garan laayihiin war dadkani waa dad dira oo idinka idinla dhashay ee maamulkooda madax bannaan siiya. Hal baaqna waana soo jeedinaya: haddii ay maamulkan Somaliland ee qabiil iyo qabiil anu kama hadlayo, dee Isaaq waa dad wanaagsan oo walaalo leeyahay, laakiin maamulkan ka hadlaya, maamulkan hadduu rabo inuu sii jiro calal aqal, waxa weeyaan bal horta Awdal iyo dadkan degan reer Awdal madax bannaanidooda ha siiyo, iyada oo weliba laleeyahay under Somaliland, under Somaliland. Hataa haddii waa waxa ugu yar ee dalabka ugu yar weeyaan. Qaarkood waxay ku mashquulsan yihiin in ugaaska la keeno caynkaas. Ugaaska maaha ina yaroo iska socdo ama shaqaale maaragtay marna shaqa laga eriyo marna la keenayo. Ugaasku waa Gadabuursi weeyaan. Ugaas minis waa Gadabuursi. Ugaaskaa rabaa, Gadabuursi baa rabaa. Gadabuursi haddaad rabto hadal uma baahno, waxba uma baahno, ficil buu u baahan. Marka nin xanuunsan ood xanuunkiisii garanayso, meesha uu ka xanuunsanayo oo dawadiisina aad u wada hayso, dee maaha inaad meel kale ku wareegto. Hadduu madaxu xanuunayo oo tiraahdo caloosha xanuunaysa, bal caloosha dawaanu raadiyo, socon mayso. Marka waxa weeyaan ama ha noqoto Silic ama qolooyinka kale ha noqoto ee siyaasiyiinta isku sheegaya ee Somaliland jooga ee Gadabuursiga, xanuunka Gadabuursi ku yar iyo ku weyn waxa haya waa la wada garanayaa.
Fadlan idinkuba wuu idin hayaaye, haddaad se shilin yar iyo maalmo sii noolow aad ka dooranayso danta guud ee Soomaali ee Gadabuursi, ee adiga aakhirka dambe maaragtay tallaabo khaatumo sharaad iyo maaragtay khaatumadaadu khayr noqon mayso. Aakhirkana waxaad ku dambayn doontaa in la deldelo sidii dadkii hore ee maaragtay xorriyadda soo qaatay. Alla ninka ka soo horjeeda waa la deldeli jiray, laakiin Gadabuursi weli halkaa ma gaarin. Nimankan reesha xisaabta maamulkana waxaan ugu baaqay, hadday wanaag rabaan maamulka u madax bannaanaadaan ree Awdal maanta muush berri berri ha sugin. Sidaa hore baad u wada sheegteen, kar weyn baa jira, weliba intaan inagu arkayna iyo maaha wax ka weyn baa jira oo iswada haysta dhul alla dhulkay degan yihiin oo dhan. Marka iminka Laascaanood baa laga calaacalayaa, tuka weyn baa iman doonta. Marka fadlan waxa weeye baaqaana waan gaadhsiinaya, haddii wax dheg u dhegayahay ay jiraan in la qaato. Odayadan salaadiinta isku sheegayaan waxa weeyaan sidaa oo Xuseen baan u malaynaya qofkii yidhi, nin aanan ka amar qaadanaynin ugaaska suldaan ma noqon karo. Nimankan caytamayay ee lasoo adeegsaday ugaaskana maalin baa iman doonta la isqaabinayo, la iskaga tegi maayo. Waayo haddaan ka hadli weyno arrintaasi oo ninagu nafta aamusno, doofaaraan nahay. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyughayyir biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Dadka noocaas oo kale ee oo ugaaska iyo maaragtay sumadii Gadabuursiga caayaya, ninka ka aamusaay isaga laftiisu dembiilo weeyaan. Waa in laga qabtaa kii afka gacan wax kaga qaban karaa iyo afka wax kaga qaban karaa waa inuu ku qabtaa, kii kale niyadda waa inuu ka diidaa. Marka waan idinku dheereeyey, raalli ahaada, saasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Okay, waayahay. Qof kale hadduu jiro waan soo kokoobi doonaa, fadlan.
Anaa taagay gacanta.
Soo dhawow, soo dhawow, Doctor Cali Baxar.
Asalaamu calaykum.
Haddaad adigoo raalli, haddaad inoo raacin karayso su-aashii nala weydiiyey ahayd maxaad kala socotaan dhowr iyo labaatanka dhalinyarada xiran iyo xaaladda iyo waayahoogana, way fiicnaan lahayd. Kusoo dhawow.
Ha, taa aan ku horeeyaba odhan maayo waxaasaan kala socdaayo, un baan aniga desayla tahay unbaan odhan karaa.
Ku soco.
Dhaqan bay noqotay wiil iyo gabadh lala baxo, lala dhaco, oo kii dhalayna ka hadli waayo, ka banaanka joogaa maba ogaan karaba. Marka nimankan ulaha sintee taagnaa islaadiinta isku sheegaya waa wataan lahaa, warba carruurtoodan la guranaya horta ha ka hadlaan. Markaasaan meelaan u maro iyo si aan ula dhaqanno iyo waxaan u qaban karno aan heli karaa. Markaa kolley in gudaha lagu noqdo oo dee warbixin la keeno bay u baahanaysaa. Waxaasay maanta ku odhan waxaasaan ka ogay, dee waa la qaatay un baa laleeyahay, waa lala dhacay un sida xayawaanka la qaatay.
Ku soco.
Waxaan uun u soo noqday mida saxno oo laba midna aan ogaano, mida saxno oo Awdal marnaba ma goosan, Soomaali kama goosan. Waxay ahayd unbay weli tahay. Sharci yidhi way goosatayna ma jirto. Sida Laascaanoodda ay leedahay anagu maanaan goosan unbaysan Awdalla u goosan. Qorigan lagu qabsaday isku raacnina waa mid kaana aynu baldig u eegno. Waraaqaha ay soo qorteen waa wada akhriyeen. Waxaa ka mid ah dhulka waa SNM. Dee nin baa dhex joogay, malaa Cabdiraxmaan Tulwaa la yidhaha baa dhex joogay. I don't know how even uu u dhex joogay markii waxa la qorayay. Dhulka bay yidhaahdeen innaga oo saada ah iyaa yeelanaya. Soomaali maaha, Soomaalinimo maaha, dir maaha, dirir maaha, innaga oo saada ah say carruurteenna u dhaxasho. Ajendahaasaa lagu wadaa dhulka lagu qabsanaya. Adna waxaad leedahay saami qaybsi iyo wax. Marka Awdal sidaa ay u baxeen Sool iyo Sanaag, Awdal waa qoomiyad weyn wey oo empire soo lahay.
Oo ugaasya soo lahayd oo Axmed Gure ka dhashay, reer yar oo meel degan oo la qabsan karana maaha. Gadabuursi waa inuu taa fahmaa. Gadabuursi waa inuu taa fahmaa. Mana haysan karo reer quri, ma haysan karo Gadabuursi. Sidaa uu sheegayo Xaaji Seef, time will come, laakiin ha filina in oo ninka qadiyadiisu ku base garaysan. Aniga oo maba ogola Soomaalinimo, ma ogola. Mar erer buu isku qaadaa, mar dir buu diidaayo, inaga markuu inala joogo dirba maaha. Mar Carab buu sheeganaya, wuxuu leeyahay oday baa intuu soo galay dumar oo dhan fuulay oo carruur ka dhalay oo Carab baan noqonay. War qadiyadeennu waa qadiyad Awdal, waa inay gacanta ka baxdaa cid kale. Gadabursi inuu intaa ku tooso. Bal u fiirsada dadka maanta ku dagaalamaya Laascaanood, nimanka isimada aanba salaadiintiihi sharafta ay leeyihiin eega. Cidda ay qabtaan way soo gudbiyaan. Maxay kuwana sameeyaan? Afkoogaa laga hayaa, way gowracaan, way gowr. Differenceka inoo dhexeeya dadkan, nacaybka ay dadkan inoo qabaan, waxa isku soo dhowaan kara ma aha. Inana waxaan sugaynaa inay yidhahdaan saami qaybsi iyo waxbaa leedihiin, waxbaan wada leenahay, waa lanagu seexinaya waxa. Marka Awdal waa inay dib ugu noqoto, waa inay dhaqankeyga ku noqoto, waa inay ku noqoto qowmiyaddii ay ahayd, waa inay toosto. Aad baan idin salaamaya.
Waayahay, waa maasanta Marwe Safiya, kusoo dhawow gunaanadkii iyo baaqa ugu dambeeya diraysid.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad, Faysal. Waan dhowahay. Waxaan ku soo noqonayaa horta saddex qodob. Mid waxa weeyaan ta ugaaska, midna waa dhalinyarta, midna waa gadabuursinimadu waxay tahay iyo halkay joogto maanta iyo waxaan ahayn. Waa soo kookoobi. Tan ugaaska, waxaad og tihiin sida ay Xuseen iyo Maxamed iyo Cali iyo dhammaan Ismaaciil iyo ka dhawaajiyeen in loo sameeyey propaganda la leeyahay maadaama ugaaskii uu yidhi dagaalka ha laga joojiyo Laascaanood, ha laga joojiyo, dadka ha loo turo, oo hadalkiisii u horreeyey ka ahaa, asee dadkii isagu suldaanadiisii u yeedhay ka hoos kaceen oo iyagu socdeen oy yidhaahdeen mayne dagaalka kuwaasi ha joojiyaan, oo ay advocacy u sameynayeen Somaliland dowladdeeda, maamulkeeda. Sidaa darteed baa ugaaska propaganda xooga iminkaa ugu socotaa. Waxa weeyaan in suldaan aan samaysano oo ugaaskii magaciisiina la baabi'iyo, kan la dirsanayana magac loo yeelo. Dee taasina ma soconayso. Dee waa loo dhashaa waxani, waa dhalasha iyo Gadabuursi boqortooyadan u yeeshee wax isagu samaystay ama dowladda maxay hayday ay Somaliland, maamulka Somaliland samaystay maaha. Waa dhaqan soo jireena oo kumaankum sano soo jiray oo xadaarad lahaa oo sharaf lahaa ayuu Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi uu ka soo jeedaa. Wax hor joogsanayaana ma jirto. Dee waa dhalasha taasi, wax baabiinayaana ma jirto. Ninkii iska hadlayaana isagaa hadlay. Markuu diiday kuwii politicianskeenii ay yidhaahdeen kaalay, ee kuwii kale ay diideen, uu diiday dadkii kale dowladda u yeedhay, oo isagu qowlkiisii wuxuu isagu dareemayay dareenkii dadkiisa ku hadlay, of course waa laga hor imanaya, sida carruurtaaba looga hor imanaya, loogu hanjabayo. Taasi waa taa. Ta dhalinyarta waxaan leeyahay, tiri leadershipka miyaa timaadaan? Lascaanood waxay ka bilaabantay dadkii la dilay iyo dhagaxdii dumarka iyo carruurta tuurtuuraysay. Jamaahiirta yaa ku dagaalamay. Waad ogeydeen maalintii shirarku jireen inay lahaayeen odayaashooda oo ay meesha ku shirayeen, ogaada, ay lahaayeen representative inan baa hadlayoo yidhi: "Wax kastood ku talisaan annagu waanu ka hor iman karnaa. Wax kasta oo aad maxay hayday annagu aan ku talina hadduu socon waayo oo aynu isu keeni weynay talada oo taayada daayacdaan, ma dhacaysa Laascaanood iyo Sool oo hagaagaysa." Taasi markaa powerful bay siiyeen odayadoodii. Sidiibaa odayadii ku soo galeen, sideenna unbay u kala daadsanaayeen oo dee aad ogeydeen siday ku jireen. Dhalinyarta waa markaan la hadlayo, idinku haddii aadaad iska dhigtaan, haddii aad istaagtaan, haddaad qadiyadiisna caddaysaan, Wax alla wax iska kiin hortaagayaa ma jirto. Inaad dhegaysataan maaha nin politician iyo oday suldaanahoo lacag yar inta la siiyo la yidhaahdo sidii loo dirdirto naag maxay hayday kolba meel loo dirto. Waa run siduu Maxamed Jibriil sheego, odayadaasi si fiican bay noo soo dhaqeen. Odayado badan oo wanaagsan oo sharaf lahaana dee way hoydeen, laakiin iminka waxaad moodaa haatan inay noqotay business suldaannimadii. Marka waxaan odhan lahaa, idinku isa soo saara, markuu qof idin hor joogana u jawaabo. Idinku waa inaad leadership iska soo saartaan dhexdiinna. Annaguna siduu Ismaaciil yidhi, waanu idin daba joognaa, waanu idin hor joognaa. Waxaan ka mid ahay oo aanu nahay 2 sano ka hor annagoo saadaalinaynay forecast aan lahayn, maxaan samaynaa, aan mar kasta ka warwarayna dhulkayagii maxaan u qabanaa, inay soo socoto inaan sadaladii Awdal dhisi doono oo Jigjiga laga bilaabay oo la wada tashan doono oo layska halkaa layshor fadhiisan doono oo social contract la kala saxeexan doono oo kii dabadhilifa iyo kii aan dan u haynin Awdal la kala ogaan karo. It's just a matter of time. Dadka maxay hayday reer Awdal inay fikiraan oo Adal Empire House ay dhisaan. Already we are halfway. Haddii aan dhisno halkaas weeyaan meetingada la iskugu imanayo oo dhallinyartiinaa soo habaysan iyo annagoo habaysan oo qurba jooga aan isugu iman doono. Odayada u dictate garaynaya waxaan leeyahay iyo inta calooshooda u shaqaysteeyinkee lahaa warqadaha ha naga daadaadinina dhallinyarta maanta Awdal ee gadooday. Waxaan leeyahay dhallinyartu waa rukunka maanta aan ku soconayno. Idinka ayaa wax wadaya, cid iska kiin hortaagi kartaana ma jirto. Idinku dadaala, annaguna waanu idin daba joognaa, idinkaana ka talin talada Awdal. Annaguna wuxuun baanu ku darsanaynaa inputkayaga, laakiin dee meel dheer ayaynu kala joognaa. Waxa keliyanu maanta idinku tari karnaa waxa weeye in aanu just idin support garayno. Inta xidhxidhani waa in suldaanadaa u xidhxidhan. Ugaaskeenna maanta dadkii halkaa maxay hayday maalinta hadduu nin quusanayo Gadabursi uu quusanayo, maalintii halkaa Ugaas Cabdirashiid lagu rasaaseeyey, waa aqoon-yahankeenna, waa suldaanadeenna soo gelin waaye ee yidhi carkee ee halkaa ka soo wada noqday markii la rasaaseeyey. Waa halkaynu ka dhimanayna waa halkaa. Laakiin dhallinyaroy kaca, dhallinyaroy dadaala, dhallinyaroy dantiina isu taaga. Dhimashaduna waa xaq haddii aad dhimato, insha Allahna waydin dadaal.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Gunaanadkii
Mid baa ii hadhay, Faysalo. Gadabursi waa dad sharaf leh, Gadabursi waa dad aqoon leh. Adduunyadana dadka haddii ay u haystaan dadka maxay hayday masalan iska had hadlaya dee meelaha ku yar iyo ku weyn bali dad dhintay baynu nahay waxaanaynu. Gadabursi waa dad sharaf leh. Qofkuna markuu cilmi iyo diin iyo sharaf leeyahay xishoob ayuu isku dayayaayo, kuma dhiiranayo inuu qof bilaadan oo muslina lamida toogto ama uu caayo ama uu hungurigiisu ka weynaadee. Waxaad ogaataan dadka meelahan kale annagaa Gadabursi haysano inaana idin Gadabursi haysan jirin, haysan mana haysan doontaan. Intaasaan ku gebagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Dhinaca waxaan kusoo afmeeri doonaa Zoomka. Hadduu jiro qof doonayo inuu kelmad ka yiraahdo, fadlan soo dhawow.
Kelmad yaroo qura, waa Ismaaciil weeyaan. Kelmad yaroo qura, waa Seif Xaaji Seif baa si fiican u yidhi. Aniga horta mataqaanaa shaksi ahaan marka ugaaska aflagaado iyo waxyaabo aanan dee mataqaanaa meeshaba aanan oolin laga maaragtay la yidhaahdo, si gaara horta ii taabataa. Laakiinse ninka ugaaska caayaay ma aha un ugaas, waa Gadabuursi oo dhan ayuu mataqaanaa ceebtaasi u geystay. Gadabuursi oo dhanna waxay ka dhigan tahay mar ayay doonta ha noqoto, Gadabuursi dadkaasi uu la xisaabtami doonaa, ma garanaysaa, oo qaraar ayuu ka gaari doonaa. Kolkaa halkanaan mataqaanaa waar kuwiinna mataqaanaa iyo waxaasi moodahay inaad maanta ogaataan inaad Gadabuursi godob ka galaysaan, inaad Gadabuursi caydaasi mataqaanaa aad ula jeedaan, Gadabuursina wayna la xisaabtami doonaa dharaartayna. Waan ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay, gudoomiye Cabdirasaaq. Hadduu ku jiro, hadduuna Cabdirasaaq ku jirin, lawyer Cumar baa ku jiraan jeclahay. Ifraax, haddaad kelmad kelmad ka oranaysaan, soo dhawaada, waanu xiri doonaa.
5 minute baan waa shaqaynaye, 5 minute ma hadli karaa?
Soo kusoo dhawow, 5 mirir way badan tahay, soo koob, gudoomiye.
Minute minute shaqaa ku jira.
Soo gal, soo gal Cabdirasaaq, oo ku soco.
Waqtiga maaragtay inay iga soo.
Galay maahayn, laakiin haddana one minute waa shaqaan ku jiraa.
Ku soco, ku soco.
Maan dhegeysanin badi, lamaan socon, waa shaqeynaya, laakiin runtii anu mid qurumaan oran lahaa waxaa weeyaan halgankaa maanta kasoo bilaabmay, kasoo ifay gobolka Awdal, waxaa loo baahan yahay midnimo Gadabuursi. Midnimo Gadabuursi unbaa lagu kicin karaa. Waxaa lagu kicin karaa haddii Gadabuursi maal iyo muruq iyo maskax iskugu geeyo meel, uu isku yimaaduu tashado, uu arrin, uu leadership adag uu doorto caafimaad qaba. Kaa unbaa ani sida ila tag anasa wax u arkayo, kaa unbaa Gadabuursi maanta marxaladda uu ku jiro ka saari kara. Maaragtay, sidaa bayna ku suurtoobi kartaa hadduu Gadabuursi doonayo inay Awdal gacantiisa kusoo noqoto, Awdal oo xora oo gacantiisa ku jirta, oo isagu maamusho, siyaasadiisa ka tashado, maalkiisa gacanta ku haysta. Saasaan wax u arkayaa walaalayaal. Intaa baan igu soo dari lahaa si kooban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsantahay. Hadduu jiro qof kale oo qadka ku jira.
Aniga kelmadiisi haddaan laiga horeyn.
Waan ku siinaya, doctore. Hadduu jiro qof kale oo qadka ku jira, fadlan.
Doctorkun baa gacanta taagan.
Bas waaye, doctore, kusoo dhawow, waaye.
Maya, runtii arrintan aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad. Arrintan waxay igu soo celisay ugaaska oo runtii u baahan inaynu meel saaro. Ugaasku wuxuu u baahan yahay tol. Waa sidaas Safiya ay sheegtee, dee ugaasku wuxuu u dhashay waxa cid ka qaadan kartana ma jirto, laakiin waxa uu u dhashay waxa weeye waa dad kala buursay. Haddaad nusqaan ku arkaysaan ugaaska, waxa ay ka timi weeyin waa nusqaan Gadabuursi leeyahay. Waayo meel ma dhigteen, xaq uu idinku leeyahay ma dhigteen meel, wax ma u dhigteen, sharaftii ugaaska ma saarteen, ciidan ma u samaysteen, dhaqaale ma u abuurteen. Ugaasku sharaftaasuu lahaan jiray, baawarkaasuu lahaan jiray. Maxaad siiseen ugaaskiina? Wey suldaan baa kula u tegi maayo inaan laygu agarko ugaaska ma rabo. Iyaa suldaan ka dhigta ka sida loo quwad jabinayo waa u fiirsanaysaa. Nin baa kula waxaan u ahay oday baan u ahay dir oo Gadabuursina waan ahay, ugaaskiisiina ma agjoogsan karo. Marka ugaaska innagaa jebinayna maaha weakness isagu leeyahay, waa ninka qura ee ay ka dhaadhacsan tahay qadiyadda Gadabuursiga inuu isaga Ilaahay saaray bay ka dhaadhacsan tahay. Waa la iibsan kari lahaa, lacag buu heli kari lahaa, ma sameeyo dee. Marka weaknesska idinka aad leedihiin ha ku riixina ugaaska. Kuwa nelaan ka hadlayaa $100 kama bixin. Marka waxaan leenahay, war haddaad doonaysaa inaad soo noqotaan, sharaftiina soo noqoto, ku xidha ugaaska, kana daaya ceebta iyo cayda idinkaas caayaya. Intaasaan odhan lahaa, waan ka baxay.
Waayahay, Zoomka cid haddee ku hadhay fadlan waan soo xirana, haddee cid jirin. Waayahay, Zoomka cidna kama soo dhawaaqin. Waayahay, waan gunaanadkii, conclusionkii barnaamijkan Arliya maanta aynu kaga hadlaynay arrimaha ummadda Gadabuursi ee Geeska Africa inta ayaan kusoo afmeeri doonaa. Aqoon-yahanka maaha maalintii koowaad ay arrintan noqon doonto. Insha Allah wuxuu noqon doonaa barnaamijkan mid taxana ah. Waxaan sida ay sheegeen aqoon-yahanku aan isku soo xoorin doonaa kelmadihii halkaa ka soo baxay iyo nuxurkooga. Airo TV waxay goor walba diyaar u tahay inay soo dhaweyso fakarka iyo aaraahda, siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, horumarka bulshada Gadabuursi. Qof kastoo aqoon-yahana haldoor ah kaalintii doono uu ku jiro, waxaynu ku boorinaynaa inuu qayb ka noqdo halganka loogu jiro in bulshada Gadabuursi dib laisugu keeno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad runtii aan usoo dhaweynaynaa qiimeynta iyo quweynta ugaaskeena guud, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi. Sidoo kale aqoon-yahanka gudaha jooga iyo dhalinyaradaba inay u istaagaan inay iyaga noqdaan haldoorkii ummaddan, hoggaankan ayaga ay qabsadaan sida ay hore u sheegeen. Insha Allah barnaamijka intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa idam alle. Dadka onlineka ku jirana waxaan leenahay iyagana waa mahadsan yihiin, maadaama ay muddo dheer iyaga laftooda nala gurinayeen inay barnaamijka daawadaan. Barnaamijyadan kuwa la mid ah oo kalena insha Allah waanu soo wadnaa hadduu Alla yidhaahdo. Intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa dhammaantiinna, martida xagga Zoomka iyo xagga foolka foolka aba waxaanu idin leenahay.